Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa cashirkii 13aad ee kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 67aad. Can Anas binu Siriin qaala: istaqbalnaa Anasan radia allaahu canhu xiina qadima min ashaam, falaqaynaahu bicayni tamra, fara'aytuhu yusallii calaa ximaarin wawajhu min da ljaanibi, yacni can yasaari alqibla. Xadiidka 67aad Anas binu Siriin baa laga wariyey, taabiciga weynaa, walaalkiis weeyey Maxamed binu Siriin. Wuxuu yidhi: waxaan qaabilnay Anasan baan qaabilnay, Anas baan qaabilnay oo ah yacni waa soo dhoweynay, radia allaahu canhu. Anas baan qaabilnay xiina qadima min ashaam, markuu ka soo galay Shaam, ka soo galay oo uu Shaam ka yimi. Anas bin Sirin wuxuu yidhi: waxaan qaabilnay Anas radia allahu canhu xiina qadima min ashaam, markuu ka soo galay, yacni waa qaabilnay, waa soo dhoweynay waayo markuu ka soo galay Shaam. Falaqaynaahu bicayni tamr, waxaan kula kulannay meesha la yidhaha Caynu Tamr, waa meel magaceed oo ku taallaa Baqdaad, Ciraaq agteedii ku taallaa. Caynu Tamrina waxaa loo yidhi waa meel aad timirtooga baxda baa la yidhi. Fara'aytu yusallii calaa ximaarin, waxaan la kulmay amaan arka isagoo tukanayo oo ku tukanaya daabadiisii korkeeda ama faraskiisa ama ximaarka dameerku saara. Wa wajhu min daljaanibi, wejigiisu meesha u jihaysanaya ama u jeedo waa dhinaca jaanibka xaggaabu u jeedsanaya. Dhinacu waa xaggee? Yacnii can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda ayuu unta jeeray ama u jeeday ama u jeedsanayay. Faqultu, waxaan u iri buu yidhi, haddaan ahay Anas binu Siriin, ra'aytuka tusallii likayri alqibla, maxaa dhacay? Waxaan arkayaa inaad qibladii meelaan ahayn inaad u jihaysanayso, u jeedin. Faqaala, wuxuu yidhi Anas: lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yafcaluhu maa facaltuhu. Haddaanan arki lahayn rasuulka oo samaynaya ma aanan samayn. Oo maxay tahay sababta uu u leeyahay Anas binu Siriin? Anas wuxuu ku tukaya daabada korkeeda, qibladii baad mooddaa inuu dhinac ka jiro. Salaatu salaad sunna weeye, misena waxa weeye daabaduu saarnaa. Waana soo marna salaada sunnada markii uu qofku musaafir yahay ama daabadiisu saaran yahay. Waaye wuxuu soo galay Anas binu Malik, wuxuu ka soo galay oo ka yimid Shaam buu ka yimid. Wax ka hadduu soo galayna dee wuxuu ahaa shiikhii weynaa, lijalaati qadrihi wa sicati cilmihi istaqbalahu ahlu Shaam, waa la soo dhoweeyey, waa lagu hortegey. Fadakara raawi, raawi wuxuu sheegay, wahuwa axadulmustaqbiliina, wuxuu sheegay annahu ra'aa yusalli calaa ximaari, inuu ku tukanayo dameerkiis korkiisa, waqad jacala alqiblata, inuu qibladii yeelay can yasaarihi, bidixdiisa. Fasa'alahu can dalika, arrintaa waan weydiiyey wuxuu u sameeyey Anas. Faakbarahu annahu ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yafcalu dalik, wuxuu ii sheegay inuu nebiga calayh salaatu wasalaam uu arkay asagoo tukanaya sidaan ama keyfiyada, wa annahu loo lam yaraa bificli hada lam yafcalu, inuusan samayn lahayn hadduusan nebiga ficilkiisa uusan ku raaci lahayn. Marka xadiidkaas muusan caddayn Anas inuu farad yahay salaadu tahay iyo inay sunno tahay, muu caddayn. Laakiin sida macluumka oo machuudka waxa weeye salaadaanu inay sunno tahay waay uu tukanahay muxuu ahay Anas. Waay alxadiid athaamin wasituun, xadiidka 68aad, wuxuu ka hadlayaa sufuufta, taswiyatu sufuuf. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: sawuu sufuufakum faina taswiyat sufuuf min tamaami salaati.
Anas binu Maalik, ilaah raalli ka noqdo, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima. Markii salaada la tukanayo sufuufta salaada in la sino, oo waxa weeye sidaas bay ahayd oo nebigu salaada ay sidoo la safo maba gelihin. Marka aad buuna ugu dadaali jiray. Asxaabtu nebiguna waxay ahaayeen inay sufuufta aada ugu dadaalaan. Saa daraaddeed ba waxa layihi asxaabta rasuulka in khamsaanta ay wataan waxay ka baabi'i jireen garbaha, sufuufta ay isku dhejinayeen daraaddeed. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sawuu sufuufakum, sufuuftiina sina, fa ina taswiyati sufuuf, sufuufta oo la sino, min tamaami salaati, salaada taam noqoshadeeda ee kaamil noqoshadeeda ka mid. Xadiidka Bukhaari kan iyo kii hore Bukhaari Muslim soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu mar kasta ku hanuuninayey waxa uu ah wanaagga iyo hanuunka iyo liibaanta. Saa daraaddeed buu wuxuu amray sufuufta inay simaan si aysan muxuu ahaayey u qaabilaan qibladii, oo ay meelaha daldaloolo ay u xiraan, oo aan laga helin furjooyin meel bannaanta aan laga helin, oo aan shaydaanku uusan mataqaanaa aysan u bannayn oo meeluu soo galay aysan u bannayn, si uusan shaydaanku ugu cayaarin salaadooda. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hanuuniyey fawaa'id badan oo ay salaadu ama sufuuftu leedahay, say u gaaraan muxuu ahaayey fadiilada kaamilka dadka ama muxuu ahaye asxaabta rasuulka ama ummaddiisu. Haddii laga isho ilaan waxa weeye salaaddii taa ma noqon mayso sufuufta la hagaajin. Waxa weeye icwijaaju safi, haddii safku qalloocdo khalal iyo nusqaan baa ku imaanaya salaada. Marka taswiyatu sufuuf min tamaami salaat fayakuunu dalika mustaxaban, waxaa la sunno wey in la sufuufta si fiican loo hagaajiyo. Sidaasaana jamhuurtu qabtaa oo culummadu qabaa. Oo xadiid kale oan tegi doono wuxuu ahaa: latasawunna sufuufakum ow layukhaalifana allaahu bayna wujuuhikum. Marka waxaa la rabaa sufuufta in lagu dadaalo. Xadiidkan xikmado badan baa ku suganoo waxa weeye sufuuftaas oo la sina salaada waxay ka mid tahay mawaafiqada la waafaqayo malaa'igta la waafaqayo sufuuftooda. Oo xadiidka muxuu ahaye Jaabir laga wariyey, Jaabir bin Cabdillah wuxuu yidhi: waxaan ku soo baxnay rasuulka Ilaahay, waxaan noo yimi rasuulka Ilaahay noo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa tusifuuna kamaa tasifu lmalaa'ika cinda rabbiha? Mayaadnaan markaad tukanaysaan safanayn si fiican siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa markay joogto u safatoo kale? Qulnaa, waxaan u nidhi: yaa rasuul Allah, kayfa tasifu lmalaa'ika cinda rabbiha? Sidee bay malaa'igtu markay rabbigood la joogto ay u safataa? Qaala wuxuu rasuulka: yatimuuna sufuufa alawal wayataraasuuna fi safi. Horta safka horey teem yeelayaan, kabacdina waxay isku dhejinayaan sufuufta. Saa daraaddood fiqigu axkaamtu waxay leedahay jamaacadu waxay ka ansaxdaa imaam iyo ma'muum. Haddii marka qof uu salaad bixiyo qofna ku xirto, waxaa dhici karta qof saddexaad inuu yimaado. Midka koobaad waa tegi doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu nagu sheegay wuxuu ka istaagaya qofka keligii markuu ku xiranaya imaam dhinaca midigta. Ka saddexaad hadduu yimaado, kii awal midigta ka xirtay miyuu midigtaasna ka maraya mase bidixduu ka maraya? Imaam ma'muumkii midigta imaamka ka xirtay bidixdiisuu ga xiranaya. Mid waxaa kaloo yimid saddexaadoo ma'muuma, kii koobaad midigtiisuu istaagaya. Mid afraad baa yimid, wuxuu tegaya bidixduu maraya. Waxaa la diidayaa imaamka in dhinac looga bato, si sinan baa imaamka loogu xiranaya. Waaye alxadiidu 69, xadiidka 69aad, can Nucmaan bn Bashiirin radi allahu canhuma qaal: Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam latasawunna sufuufakum oo layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, muttafaqun calayh. Nucmaan bin Bashiir, Ilaahay asaga iyo aabihi raallaa ka noqdo, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay asagoo sufuufta sinteen oo sinteen salaada, oo layukhaalifana allaahu, ama Ilaahay baa iskiin khilaafsiinhaya wejiyaashiina, bayna wujuuhikum, sufuufta inaad sintaan weeye. Haddaad simi weydaanna Rabbigay baa wejiyaashiina iskhilaafsiinaya, isdhaafsiinaya. Riwaayo kaloo Muslim, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusawii sufuufanaa, rasuulku sufuufteenuu simi jiray salaada markaan tukanayno, xataa kaanamaa yusawii biha alqidaax, ilaa uu rasuulku leebka ama gamuunka au ku simo dadkii oo saa ugu simo si salaada usoo kala hormarin. Xataa ra'aa ana qad caqalnaa canhu, ilaa uu ka arkay rasuulka inaan fahanay macnaha muhiimadda loo jeeda inay tahay sufuufta in la simo, lakala dheerdheeraan, ilaa aan fahamno fiqigii iyo diintii aan fahanno ama waxa nebigu nagu irshaadinay aan fahanno ayuu nebigaas samaynaya. Kabacdina annagaaba markaan qaadana diintii samaynayna. Uma kharaja yowman, nabigu maalin buu soo baxay, faqaama wuu istaagay, xataa kaada an yukabira, salaad buu naga bixinayo inuu tukano aan rabnay. Rasuulku waa istaagay ilaa uu ka sigo inuu takbiiratulixraamki la yimaado oo salaada uu xirto. Fa ra'aa rajulan baadiyan sadru, wuxuu arkay nin ka soo dheeraadeed safkii oo xabadkiisa uu ka soo baxsan yahay sufuuftii, oon safkii ku jirin oo xoogaa ka soo baxsan buu arkay. Faqaala cibaadallah, wuxuu yihi rasuulka addoommadii Ilaahayo, latasawunna sufuufakum oo layukhaalifana allaahu bayna wujuuhikum, war sufuuftiina sima oo sima oo sima oo sinteen oo sufuufta sinteena, amase Ilaahay baa iskiin khilaafsiinaya wejiyaashiina. Saa daraaddeed ama ducaa caleyh ha noqotee, waxaa weeye sufuufta nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu dadaali jiray. Qofku ma salaada markasta in lagu dadaalo, oo waxa weeye waciid baa ku sugan qofkii aan oogeyn sufuufta, aan salaada hagaajinayn. Aad buu nebigu ugu adkayn jiray asxaabta rasuulka safka inay ku dadaalaan. Haddii aysan muxuu ahaayey aysan ekayn oo ay safkiisa hagaajin, haddeed waxay noqonaysaa khilaaf sunnadii la khilaafay. Waxa weeye icwijaajka ama qallooca oo sufuufta ay qalloocato ma aha tacdiilka imaan maayo. Taasuna waxa weeye ina waxa dhalanaysa inay kala hormaraan dadkii ma'muumiinta, safka kala hormaraan, oo markaa qof hadduu hormaro qofna dib maro, dee waxaa ka dhalanaysa inay midka soo hormaro xoogaa kibri galahayo, shaydaankuu ka faa'iidaysanayo. Waxaa tegahaya masana maqsuudkii loo dalbahayay jamaacada ayaa tegahaya haddaan safka la hagaajin. Maxabadii iyo xiriirkii dadkan islaamka ayaa tegaysa. Waxa weeye juz-ugu oo qeybtu min jinsi alcamal weeye. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inuu barahayo ay diinta qowl ahaan uu barahayo oo ficilkooda uu saafi yeelayo oo ay ahaanayaan kuwa gacantiisa xataa uu ku simayo, ilaa muxuu ahay rasuulku mareeyo xad ay gaareen inay fahmeen uu ogaada rasuulku, oo ayaku ay dadaalayaan oo ay fahmeen muxuu ahay diintii. Marka maalin maalmaha ka miduu arkay nin ka soo safkii ka soo baxay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi cibaadallah, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi latasawunna sufuufakum oo la yukhaalifuna allahu bayna wujuuhakum. Marka waxaa rabaa in qofku ku dadaalo safka markay imaam ma'muumiin aad tihiin, oo xadiidka nebigu wuxuu ahaa taswiyat sufuuf min tamaami salaat, salaada kaamil noqoshadeeda ka mid tahay aya safka.
Iyo idan marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga garanaya ihtimaamka uu siinayo sufuufta hagaajinteeda iyo tacdiilkiisa. Gacantiisa sharafta badan buu ku simayey inaan safku kala dheeraan, inaan safku kala hormarin. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo mar kasta sufuufta. Xadiidka alxadiidu sabcuun, xadiidka 70aad, can Anas bni Malik radia allahu canhu ana jaddatahu Malika dacat rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lidacaamin sanacathu lahu faakala minhu huma qaala: quumuu fala usalli lakum. Anas binu Malik radia allaahu canhu, ilaa ay raallaha ka noqdee, ana jaddatahu eedad ayeydiis Mulayka dacat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxay u yeertay rasuulkii Ilaahay, waxay ugu yeertay dacaam ama raashin ama cunto sanacatu ay u samaysay lahu nebiga, fa akala minhu, waa cuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mid ahay qofka yar iyo qofka weyn iyo dumarka iyo oday iyo ilmo yar hadduu u yeero waa ajiibaya. Marka Muleyka waxay u yeertay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raashin ama dacaam bay u samaysay, wuu aqbalo, waa u yimid, waa cunay. Oo waxa weeye ayada agteeda inuu gurigeeda uu ka cuno rasuulku aad bay wax weyn ay ka tahay. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: quumuu istaaga, fala usalli lakum, aan idin tujiyo, aana idin bara kayfiyada loo tukado, tacliinta aana idin baro. Qaala Anas wuxuu yihi: faqumtu ilaa xasiirin lanaa, waxaan ku istaagay buu yidhi salli ama derin ama falko oo annaku aan lahayn. Annaka aan lahayn muxuu leeyahay Anas? Ayeydiis baa guriga lahayd, oo guriga waa ayeediis baa la yidhaha aabbihiis dhashay. Weliba waa la isku khilaafaaho, laakiin waxay u badan tahay inay Anas ayeyda aabbihii dhashay inay tahay. Sidaasuu wuxuu u yidhi Anas: waxaan ku istaagay xasiir falko annaku aan leenahay, qad iswadda min duuli maa labitha, wax badan buu yaallo la isticmaalahayayoo midabkiisibaa bedelmayoo wuu madoobaadi. Khayru khalqillaahina waa ku tukanaya, waa u dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fanadaxtuhu bimaa, biyaan ku firdhiyo, bicna waa dhaqay. Bal xoogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu tukan kara inay noqoto calayhi salaatu wasalaam. Qofkan dumarka inuu baruu rabaa tacliimtii iyo salaadii iyo aadaabtii. Ayaduna waxayba danaynaysay inuu gurigeeda nebigu u yimaado, inuu cunto dacaam ku cuno, inuu ku tukado, intuu joogo inay ka faa'iidaysato ducada iyo barakada nebiga inay hesho, waaba intay rabtay. Marka wiilkeedii wuxuu yihi: salli ama bahal xasiiraan dhigay oo falkaa, waana bahal wax badan guriga taallay oo la isticmaalahay oo madoobaatay, waan dhaqay oo biyaan ku firdhiyey buu yihi. Faqaama calayhi rasuulu llaahi sal lla ly salam, marka rasuulku waa ku tukado, salligiibuu ku istaagay. Wa safaftu ana walyatiimu waraa'ahu, waxaan safannay nebiga gadaashiisa. Macnaha ku jira fiiri, waan safannay aniga iyo walyatiimu waraa'ahu, aniga iyo agoon yaa gadaashiisa safannay. Macnaa labadoodii weeye iyo Maliko oo iyaduna gadaal kasii mari doonta. Marka waan safannay. Jamaacadu waxaa jamaaca ku ansaxdaa imaam iyo maamuum, midba midda ka badan jamaacaduna fadiiladeedaa badnaanaysa. Marka wuxuu yihi: waan safanay, aniga iyo wiil yaroo agoon ah ayaa safanay. Yatiinkaas Dumayra wiil la yidhaahdo weeye. Marka wuxuu awow u ahaa Xuseen binu Cabdillaahi binu Dumayra. Marka wuxuu yidhi: gadaashiisa ayaan safanna, cajuusadii shaybtiina min waraa'ina, annaka gadaashiinay istaagtay.
Fasallaa lanaa ragcatain, laba ragca ayuuna tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma insarafa, wuu soo gadoomay. Maxay tahay haddaba? Faa'iido badan baa ku sugan, cilmi badan baa ku jira. Maxay tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibay, shaybta u yeertay, cuntadiibuu u cunay, gurigii masna ku tugo, tacliim buu baray, sufuuftiibuu tusayay si laysugu xirto. Oo waxa weeye hadda waan sheegnaa ragga si isugu xirtaan, dumarkan ragga gadaashiisay ku xiranayaan. Riwaayo kale oo muslima, ana rasuulu llahi sal ly slam sallaa bihi wa biummi, wuu tujiyey isaga iyo hooyadii oo fa aqaamanii can yamiini, wuxuu itaajiyey dhinaca midigtaa buu rasuulka itaajiyey. Wa aqaama almar'a khalfanaa, shaybtii ama muxuu islaantiina gadaasheenna ayay istaagtay iyaduna. Sidaas weeye oo sufuuftii axkaam badan baa ka ratimaysa. Mulayka waxay u ilaahay raallaa ka noqdee, waxay u yeertay rasuulka dacaam ay u samaysay. Taana isagana dabeecaddiisii wanaagsaneed wey, ma diidino, waa u yihin, waa aqbalay. Wax taasna waxay ku tusinaysaa calaa acli lmakaarimi wa asma alakhlaaq, makaarimta sarraysa iyo akhlaaqda iyo sharafta. Wa minha tawaaducu aljam, tawaaduca badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakaana calaa jalaalati qadrihi wa culuwi makaanih yujiibu dacwata alkabiiri waasagiir. Wuxuu ahaa jalaaladiisa iyo qadarkiisa sarreeya ilaahay sharafta siiyey inuu aqbalayo qofka yar iyo qofka weyn USA diideen, qofka ragga iyo qofka dumarka uu aqbalahayo, ka qaniga iyo ka faqiirka uu aqbalayo hadduu u yeero. Taasoo uu kala jeedo ahdaafta la rabo qof waloo muslima laga doonayo nebiga in looga daydo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka la rabo. Maqaa'istaas waxaa la doonaya qofka muslimka laga doonayana waaba ayada waxaa loola jeedaa qofku dhaqanka nebiga inuu la yimaado, dhaqanka asxaabta inuu la yimaado. Qofka dabeecaddiisa waa xumaan kartaa, waxaa la rabaa inaad isku tarabiyeyso, isbartid, inaad qaadatid oo nafta aad qasabtid baa la rabaa. Marka waa u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay sifaadka xamiidada ilaahay siiyey. Wuxuu u yimid daaciyadda u yeertay, cuntadiina wuu ka cunay. Marka fursad iyadana waa u tahay oo ka faa'iidaysatay, oo nebigu ma diidayo dadka qofka dumarka ama shaksi hadduu u yeero. Waxaa laga yaabaa xataa in laysku ciriiriyo oo qofba iyo qofka kale. Anas binu Malik markaa wuxuu sameeyey salligaas aan qurxoonayn buu soo qaada. Marka wax badan baa la isticmaalaya, wuu dhaqayo si rasuulka xoogaa bal in wax lagu tukan karo ay noqoto. Isaguna marka muxuu sameeyey? Safkii buu hagaajiyey, labadii ninna oo wiilkii iyo yarka ahaa iyo Anasna gadaal, maamadiina hoos gadaal baa la geeyey oo gadaal bay kaga xiratay. Marxaba. Xadiidka 71aad, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaal: bitu cinda khaalatii Maymuuna, faqaama الnabiyu sala allahu alayh wasalama yusallii min alleyl, faqumtu can yasaarihi faakhada bira'sihi faaqaamanii can yamiinihi. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Cabdullaahi bin Cabaas, xabrulumma, ilaahay asaga aabihi ka raali noqdee, habeen habeenada ka mida ayaan waxaan baryo seexday cinda khaalatii Maymuuna, Maymuuna habaryartay Muumino agteeda. Faqaama nabiyu sala allahu alayh waslam, nebigu wuu istaagay, yusallii min alleyl, asagoo habeenkii salaatuleylka iyo cibaadadii badnaa loo imaan jiray buu istaagay. Faqumtu, intaana weysaystay, can yasaarihi, bidixdiisan istaagay. Markii nebigu uu istaagay salaaddii u istaagay, yaa ana ku xirto, waxaan kaga xirtay dhinaca bidixdan kaga xirtay. Fa akhada bira'si, madaxaygu intay qabtay, fa aqaamanii can yamiin, dhinaca midigtaabuu keenay. Qaabkii ama aadaabtii ama sidii la rabay oo laysugu xiranayay imaam iyo maamuum ayuu ka faa'iidaysanayey ay Anas oo nebiguna tusahayy. Asagana wuxuu habaryarta u baryahay inuu caawa nebiga masuu cibaadaysanayo inuu ogaado. Marka wuxuu yihi nebigu sidii caadi u ahayd buu u kacay cibaadadii salaad, habeenkii buu iska kacay. Markaasaan wuxuu inta ana weysaysteen salaad ku xirtay.
Dhinaca bidixdaa baan kaga xirtay. Markaan kaga xirtay buu inta qabtu isoo wareejiyey midigta u keenay. Asxaabtu rasuulillaahi waxaa weeye wuxuu asxaabi asxaabrulumma ayuu ahaa Cabdullaahi bin Cabaas. Turjumaan qur'aanna waa ahaa, qur-aanka asagaa la weydiin jiray macnaha qur-aanka. Wuxuu ahaa wax dadaal badan oo ijtihaad badan oo cilmiga inuu soo xasilsada aada ugu dadaala iyo taxqiiqa, ilaa uu gaaray xadkaas oo Ilaahay uu baray oo taxqiiqi uu gaaray. Oo markaasuu maalin maalmaha ka mida wuxuu baryay habaryartiis oo ah xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u baryey? Inuu ogaado arko tahajudka nebiga caawi si salaada u tukanayo. Markii nebigu istaagay salaatuleylkiina, Cabdullaahi binu Cabaas isna waa la tukaday salaadiisii nebiga la tukaday, waa ku xirtay. Marka wuxuu sameeyey inuu bidixda kaga xirto ma'muuman ahaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca midigtaa buu mariyey. Sidaasaa la rabaa ma'muumka imaamka inuu isugu xirtaan. Hadduu ahaado hal qof ah, dhinaca midigta ah ayuu xigsanayaa. Saa daraaddeed nebigu Cabdullaahi bin Cabaas inta madaxa qabtay ayuu xejiyey dhinaca midigtaa soo taagay. Sidaa baan culummadu isku raaceen oo waxaa la rabaa qofku muxuu ahaaye inuu barto tacliinta iyo qaabka salaada ay ku fiican tahay. Waxna waa shay ay ku ansaxayso, haddaan la helin aysan ansaxayn. Shuruuddii in la barto, in la bartay arkaantii la barto, in la barto waxyaalaha burinaya fadiiladeeda ama yaraynaya, inaad baratid wax fadligeeda oo sunanteeda baratid, inaad culummada ka baratid. Sababto salaadu waxa weeye cimaadudiin, diinka tiirkiisa weeye. Wuxuu nebigu qofkii ooga oo la yimaada siday tahay, hadde wuxuu ooga diintii. Qofkii ka tago oo aan daryeelinna diintii buu dumiyey. Salaadu salaatu cimaaduddiin, faqad aqaamaha faqad aqaama diin, waman hadamaha faqad hadama diin. Mideeda kale salaada waxa weeye afdal cibaada albadaniya weeye, ayadaa u fadli cibaado wax lala yimaado wixii tawxiid ka soo haray. Saa daraaddeed qofku hadduu ay u hagaagto salaadii oo uu shuruuddii iyo arkaantii iyo sunantii iyo mudulaadkii iyo wixii ula yimaado, in Ilaahay u dhaafo acmaasha kale oo loo saxo ayay u dhowdahay. Hadday ayadii ku hagaagi weydo kaa halowdana, inta laguu soo celiyo wejiga lagaaga dhufanaya. Acmaashoo dhan oo wanaagsana Ilaahay ula imaanaysinna Ilaahay daraaddii in loola yimaada la rabaa. Misena waxay aadaysaa samaday koraysaa, waa muxuu ahay, hadday fiicanta waa la aqbalaya, haddii kale waa lagugu soo celinaya. Saa daraaddeed rabaa inaad salaada ku dadaashid. Cibaadada dhan lagu dadaa, laakiin salaadu inay waxa kaa burinayo, waxa fadiiladeedu tahay inaad baratid baa lagaa raba oo aadan layicin. Halkaa casharkeena noo joog, wallahu aclam.